Waxa weeyaan labadan degmo ee Xiis iyo Maydh, haddii maanta Xiis waayeelkiisi maqan yihiin, afkii Xiis iyo afkii Maydhba annagaa ku hadlayna. Arrinkaanu marti kaaga nahay annagoo codkii gobolka Sanaag, codkii gobolka degmada Maydh, codkii degmada Xiis ku hadlayna, labadaa waddo ee Hartiyimir iyo waddada la yidhaaho Tabca, labadaa waddoba, mudane wasiir, serious baanu ka nahay. Waftida heer qaran, heer gobol, heer degmo ee magac kasta leh ee uu hogaaminaya wasiir Cabdilaahi oo u soconayay nabadgelyada gobolka iyo horumarka gobolka, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane wasiir, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa waxqabadkaaga iyo kormeerkaaga iyo nabadgelyada aad u socoto gobolka Sanaag. Ugu horreyn waa kugu soo dhoweynaynaa. Mar labaadka, fariintaanu maanta haddaanu nahay gobol Sanaag ama degmada Maydh aanu martida kaaga nahay inaad gaadhsiiso madaxweynaha qaranka, mudane Cabdiraxmaan Raxmaan, waxa weeyaan labadan degmo ee Xiis iyo Maydh, haddii maanta Xiis waayeelkiisi maqan yihiin, afkii Xiis iyo afkii Maydhba annagaa ku hadlayna. Arrinkaanu marti kaaga nahay annagoo codkii gobolka Sanaag, codkii gobolka degmada Maydh, codkii degmada Xiis ku hadlayna, labadaa waddo ee Hartiyimir iyo waddada la yidhaaho Tabca, labadaa waddoba, mudane wasiir, serious baanu ka nahay. Waanu socon kari la'nahay, wax alla wax gaadiidoo soo mari karaa ma jiro. Fariinta aanu kuu dhiibaynaa waxa weeye, mudane wasiir, labadaa degmo wadooyinkii soo geli lahaa mujtamaca faraha badan ee ku nool badujeedka meel alla meelay soo mari karaan ma jirto. Marka waxaanu kaa codsanaynaa oo afkii dadweynaha annagoo ku hadlayna kaa codsanaynaa wadooyinkaa inaad gaadhsiiso madaxweynaha qaranka. Insha Allah dowladdu way ku filan tahay horumarka iyo nabadgelyada, way ku filan tahay. Adinkana Allah idinla qabto nabadgelyada u socotaan iyo indhaindhaynta iyo horumarkaa u socotaan. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo gowdhayna waftidaad hogaaminayso.